Wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay digniin adag u dirtay wadayaasha kaxeeya gaadiidka. Warkaa waxaa ka soo diray Kismaayo waryahayaga halkaa inooga soo rama Maxamuud Axmed Warsame.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa awaamir adag ka soo saaray gawaarida sida sharci darrada loogu dhex wado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Go'aamadan oo ka soo baxay shir ay si wadajir ah u yeesheen wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, gaadiidka, warfaafinta iyo hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa gaadiidleyda lagu faray in ay muddo bil ah ku sharciyeeyaan gaadiidka ku dhex goosha magaalada Kismaayo. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda gaadiidka, Mudane Yuusuf Maxamed Cali, ayaa amar ku bixiyey dhammaan gaadiidleyda sida sharci darrada ah u isticmaala wadooyinka magaalada Kismaayo in ay gawaaridooda sharci u sameeyaan inta ka horeysa 31-da bisha Janaayo ee sanada 2017-ka. Agaasimuhu wuxuu kaloo sheegay awaamirta in ay dhaqan geli doonto 1-da bisha Febraayo.
Bisha 31, 29 bisha 12aad 2016, shir laysugu yimid hoolka wasaaradda maaliyadda waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda. Shirkaas oo ay fadhiyeen wasiiro, wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, agaasimayaal iyo shaqaale kale oo xubno ka ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa lagu falanqaynayay sharci darrada taarikada, laysanka, istiikarka, amniga. Arrintaasaa lagu falanqaynayay. Guddigu waxay isku raaceen 1-da Janaayo, 31-ga Janaayo inta u dhaxaysa in baabuurta Jubbaland joogta loogu goosto taarikada. 31-ga Janaayo qofkii ka dambeeya baabuurka waa laga dhigayaa, waa la ganaaxayaa, ganaax uusan ka kici karin baa lagu dhufanayaa. 1-da Janaayo maanta oo ay tahay bishu 29, maanta oo ay tahay bishu 29 iyo 31-ga Janaayo inta u dhaxaysa waa in lagu goostaa taarikooyinka baabuurta, sharcigooda waa in lagu goostaa. Baabuurkii sharci darro lagu qabto waa laga dhigayaa, waana la ganaaxayaa.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha hogaanka taraafikada oo isna dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa cid walba oo gaadiid aan sharciyeysan ku dhex wada magaalada Kismaayo ugu baaqay in ay soo diiwaangeliyaan ka hor inta uu xilliga dhammaanin.
Maanta ka soo baxay shir wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo dad intay khuseysay wasaaradda amniga dhammaan. Waxaa laga kulmay shir deg dega oo gaadiidka iyo amni daradiisa iyo khalkhal abuuray. Waxaa laga rabaa qof walba oo gaari leh, ama dowladda u shaqee ama ha u shaqaynin, waxaa laga rabaa qof walba inuu isu soo diiwaangeliyo. Haddaad bilays tahay, aad gaari leedahay, gaarigaagu ma aha ka bilayska ah. Haddaad nabad sugid tahay, gaarigaagu ka nabad sugidda ma aha, adigaa ah. Waxaa laga rabaa wasaaradda gaadiidka. Bishu maanta waa 29 buu cilaamku baxayaa. Bisha koobaad kowdee, bisha koobaad markay dhammaato, talabaad kowdeeda ninkii lagu qabto de waa waddo kale oo Kismaayo aan ku oolinin maraya. Dhammaan gaadiidka waxaa laga rabaa, in badan baa tiifiyada wax ka sheegnay, wixiina ay socon waayeen. Maanta tan way soconaysaa, waa tu laga kulmay, wixii qaladahe jiray laga saaray, dhammaan loo diyaar garoobay weeyaan in la soxo. Gaadhi ma mari karo aan dukumiinti saxa wadan waddooyinka Kismaayo ku yaalla, insha Allah kabacdi.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.